Laysku duubnaado wax la qaban karo, in qofka hadduu u bareero go'aan gaaro in dadkiisa iyo dalkiisa uu anfaci karo, aana la sugaynin loona xayirnaanaynin wakiil aan 10 sano gudaheeda ku fahmin kuna fahmi karin howsha looga baahan yahay.
Mar kale iyo kulanti wanaagsan, daawadayaal. Barnaamijkeennan waxaa marti inooga ah oon ku wareysan doonaa aqoon-yahanad Deeqa Maxamed Jibriil oo ku sugan cariga Maraykanka, gaar ahaan Boston. Deeqa waa shaqsigii ugu horreeyey ee noqotay ama aasaastayba wakiilka Puntland ee Boston ee cariga Maraykanka. Deeqa waxa ay ka soo shaqaysay ama ay la soo shaqaysay hay'ado kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa samafalka. Deeqa waxaynu ka wareysan doonaa dadaalada ay ugu jirto garab istaagga ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Puntland. Haddaba faahfaahinta howlaheeda shaqo iyo arrimahaas iyada aan u dhaafno oo aan iskiin baro. Deeqa, Daljir kusoo dhawow. Marka hore, waa tuma Deeqa? Isku sheeg daawadayaasha ama dhegaystayaasha Daljir.
Asalaamu calaykum. Waa kaaga mahad celinayaa, Jabarti, waraysiga iyo fursadaad i siisay. Sidoo kale waxaan salaan u dirayaa dowladda Puntland iyo dhammaan shacabka Puntland meel kastay joogaanba. Magacaygu waa Deeqa Maxamed Jibriil. Waxaan Boston imid anigoo 12 jir ah. Waxbarashadeydii dugsiga dhexe, dugsiga sare iyo jaamacaduba waxaan kusoo qaatay Boston. Khibradahaas hore waxay igu abuureen rabitaan ah inaan u adeego bulshada. Shaqadayda waxaan ka bilaabay hay'ado, guryo iyo ururo samafal, halkaas oo aan taageeri jiray qoysas iyo bulshooyin nugul. Kadib waxaan ka shaqeeyay xafiiska duqa magaalada Boston anigoo ahaa maamule ganacsi, business manager, halkaas oo aan si dhow ula shaqeyn jiray ganacsatayaasha magaalada iyo barnaamijyo lagu horumarinayo magaalada Boston. Hadda waxaan u shaqeeyaa dowladda gobolka Massachusetts, gaar ahaan xafiiska fulinta horumarinta dhaqaalaha gobolka Massachusetts. Ganacsiga yaryar waxaa loo qeexaa ganacsi leh 1 ilaa 50 shaqaale, waxaana gobolka ku yaala qiyaastii 768,000 ganacsi yaryar oo ku kala yaala 351 magaalooyin iyo tuulooyin uu gobolka ka koobmo. Aniga ayaa mas'uul ka ah hogaaminta iyo taageeridda ganacsatayaasha ee gobolka oo dhan. Intaa waxaa ii dheer, waxaan xubin ka ahay guddiga amniga dijitaalka ee ganacsiga yaryar, cyber security for small business, si loo ilaaliyo ganacsatayaasha yaryar ee ku shaqeeya nidaamyada dijitaalka. Sidoo kale waxaan ahay isku duwaha luqadaha gobolka. Guddoomiyaha gobolka waxay ansixisay sharci ah in dadkan ugu adeegno luqado ay fahmayaan. Marka waxaa la ii magacaabay inaan noqdo isku duwaha luqadaha, anigoo hubinaya in qof kasta oo xafiiska yimaado oo aan ku hadlin Ingiriis uu heli karo adeeg luqad uu fahmayo. Waxaa kaloo oo 2016 xubin ka noqday guddiga kaararka lacag bixinta, Credit Card Commission Committee, halkaas oo lagu qiimeeyo laguna go'aamiyo percentage-ka kaararka lacag bixinta ee lagu dallaco ganacsatada yaryar.
Deeqa, waxaad sheegtay inaad tahay shaqsigii ugu horreeyey ee aasaasay wakiilka Puntland ee Boston ee cariga Maraykanka. Xilkaas goormaad qabatay ama aada aasaastay? Mar kale daawadayaasha u faahfaahi.
Haa Jabarti, fikradda wakiilnimada Puntland aniga ayay iga timid. Aniga ka hor Puntland ma lahayn wakiil Maraykan u fadhiya, waxay lahaayeen wakiilo Kenya iyo Etoobiya jooga. Taariikh yaroo kooban haddaan ku siiyo, bishii koowaad ee sanadkii 2016kii waxaan ku sugnaa Canada, magaalada Toronto. Waxaan la kulmay madaxweynihii markaas xilka hayay, Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas. Waxaan usoo jeediyey in Puntland ay yeelato wakiil ku sugan Maraykan, anigoo ogaa in connectionka aan leeyahay ay faa'iido u noqon karto Puntland. Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas wuu aqbalay fikraddaas, waxaana bishii Maarso 2016kii la ii magacaabay wakiilka Puntland ee New England. New England waa meel ay ku badan yihiin jaamacado caalami ah, ganacsi muhiim ah iyo hay'ado waaweyn, taasoo ka dhigaysa meel ku habboon wakiilka Puntland. Intii howshaasi wakiilnimadeydii socotay, waxaa ila soo xiriiray koox degan Minneapolis, rabtayna inay ila shaqeeyaan. Anna waan soo dhaweeyey, waayo waxaan aaminsanahay wada shaqaynta iyo muhiimadda ay leedahay. Kadibna waxaa dhacay markii dambe xubin ka mid ah kooxdii ila soo xiriirtay ayaa codsatay lana siiyey warqad matalaad ku kooban Minnesota keliya, warqadaasoo la heli karo waqtigii loo baahdo.
Kadib waxaa dhacday doorkii Minnesota inuu isbebedelo, wejiyo cusub uu yeesho. Waxaa la adeegsaday magacyo kala duwan sida wakiilka Waqooyiga Maraykan. Waqooyiga Maraykan waa Kanada iyo Maraykanka, waana laba wadan, waa laba nidaam oo kala duwan. Haddana waa la bedelo, waxaa la adeegsaday wakiilka u fadhiya Maraykan. Jabarti, Maraykan waa 50 gobol. Gobol walbana wuxuu leeyahay sharciyo, nidaamyo iyo hay'ado u gaar ah. Sidaa darteed hal qof ma dabooli karo 50 gobol oo dhan. Midda kale, hal gobol haddii lagu fashilmay maamulkeedii iyo maareynteedii iyo isu keenidii bulshadii Puntland, ma suurtagal baa in 50 gobol la maamuli karo? Adaan ku weydiiyey. Midda kale, waxaa xusid mudan doorka wakiilka Puntland ma aha mid ku qeexan dastuurka Puntland ama xeer baarlamaan. Waa door ku dhisnaa volunteer iyo adeegid bulsho. Sidaa darteed wakiilku ma laha awood sharci oo uu ku ballaariyo doorkiisa ama uu ku magacaabo wakiilo family ah. Arrintan isqabqabsiga soo noqnoqonaya ee Minnesota iyo wakiil aan shaqadeeda fahmin waxay muujinaysaa baahida loo qabo nidaam cad oo isla xisaabtan leh. Waayo, wakiilnimadu ma aha magac iyo igu sawir oo keliya. Waa mas'uuliyad, waa shaqo. Waxaa lagaa rabaa inaad si qoto dheer u barato Puntland, meesha ay ku taalo, kheyraadkeeda, fursadaha ganacsi ay leedahay, waxbarashadooda, caafimaadkooda, kadibna aad dunida la wadaagto. Ileen wakiilkii baa tahay. Puntland waa meel muhiim u ah marka laga eego istaraatiijiyada dunidoo dhan. Waxay ku taalaa meel ay ku kulmaan Indian Ocean and Gulf of Aden, kuwaasoo ah mariinada ugu muhiimsan ganacsiga badda caalamiga. Badaheena Puntland waxaa mara maraakiib waaweyn oo isku xira Yurub, Aasiya, Bariga Dhexe iyo Afrika. Maraakiibtaas waxay sidaan cunto, shidaal, qalab warshadeed, hub iyo badeecooyin ganacsi oo dunidoo dhan ah. Maraakiibtaas badankood waxaa laga leeyahay dalka Maraykan. Taas waxay ku tusaysaa in Puntland ay tahay albaabkii ganacsiga isku xiri lahaa caalamiga oo dhan. Kheyraadkeena badeed sida kalluunka, lobsterka iyo kheyraadka kale oo badda ku jira waa kuwo dunida oo dhan ay u baahan tahay, gaar ahaan Maraykanka. Intaas waxaa u dheer, Puntland waxaa laga helaa kheyraad dabiici ah sida cusbada oo kale, dhagaxyo macdan leh iyo kheyraad dhulka ku jira oo aan weli si buuxa loo baarin. Marka kheyraadkaas iyo fursadahaas Puntland ay leedahay, haddii loo heli lahaa wakiil aqoontina leh, kartidii la yimid, dabeecadda diblomaasi leh, kheyraadka Puntland waxaa loo bedeli lahaa fursado iyo waxqabadyo, opportunity. Sideedaba waxaa muhiima in la fahmo wakiilku waa dhaqaajiyo fursado, ma aha ilaaliye magaca. Jabarti, haddaan kaaga waramo gobolka Minnesota, waa gobol ballaaran. Wuxuu gobolka ka kooban yahay 855 magaalooyin iyo tuulooyin, towns, cities and counties, taasoo ka dhigaysa gobol aada u ballaaran, bulshooyin kala duwanna ay ku nool yihiin. Sidoo kale Minnesota waxa ay leedahay ku dhowaad 200 oo jaamacadood. Qiyaastii waxay kaloo leedahay 140 isbitaallo, xarumo caafimaad iyo cilmi baaris. Intaas waxaa usii dheer, waxay leedahay siyaasiyiin Soomaaliyeed oo Maraykan ah oo gaar ahaan jaaliyadda Puntland kasoo jeeda oo gobolka laga doortay. Minnesota waxaa ku yaala ku dhowaad 268 ururo oo samafal ah oo caalami ah oo ka shaqeeya gargaarka, horumarinta caafimaadka iyo adeegida bulshada ee adduunka oo dhan. Ururadaas haddaan tusaale yarkaasi waxaa ka mid ah Feed My Starving Children iyo Global Health Ministries, kuwaasoo si toosa uga shaqeeya Africa, gaar ahaan East Africa. Feed My Starving Children waxay bixisaa gargaar cunto, halka Global Health Ministries ay bixiyaan qalabyo caafimaad. Kuwani waxay ahaayeen fursado cad oo Puntland loogu dhisi kari lahaa iskaashi iyo xiriir caalami ah.
Deeqa, fikraddaasi goormay kugu dhalatay, maxaase kugu dhaliyey? Waa maxayse doorka iyo shaqada wakiilku?
Nasiib daro, doorka wakiilka si buuxa looma fahmin weli. Haddii si sax loo fahmi lahaa, shaqadana la garan lahaa muhiimadda ay leedahay, 10kii sano ee lasoo dhaafay waxaa lala xiriiri lahaa dhammaan kheyraadka iyo fursadaha ay Minnesota leedahay, sida jaamacadaha, isbitaalada, hay'adaha samafala iyo hay'adaha amniga. Arrintaasna ma dhicin. Marka waxaa su'aal mudan, In la isweydiiyo, anigoo ku nool Boston, Massachusetts, haddana waxaan ogahay waxa Minnesota bixiso. Qofkii Minnesota ku noolaa 30 sano muddo ah, haddana isla markaasna 10 sano iyo ku dhowaad sheeganaya wakiil Puntland, oo haddana wakiilnimadiisu aysan dhaafin laba wado isjartoo loo yaqaano Riverside iyo Cedar Ave. Wakiilnimadii dhammaanna lagu soo koobay iyo xiriirkii caalamiga oo laga sugayay in lasoo dhaweeyo siyaasi eelaboorka laga soo qaado ama xafladaha ay dhigataan dowlad goboleedka, hadday noqon lahayd Somaliland, hadday noqon lahayd Galmudug ama Khaatumo, calamadooda in la ruxo. That's not the purpose. And sababta wakiilnimada ay u dhalatay taasi ma ahayn. Marka waxaa la beerdareeyey jaanisyo badan, fursado badan oo halkaan aanan kusoo koobi karin. Waxaan doonaynaa 10-ka sano soo socda in Puntland aanu horumarin karno. Ma doonayno qof ilaaliya albaab noqda oo ka ilaaliya Puntland horumarka ay heli lahayd. 10-kii sano ee lasoo dhaafay waa la khasaaray, waayo wax muuqda oo tangible ah oo la arki karo oo la taaban karo oo Puntland loo qabtay ma jiraan. Hadday noqon lahayd jaamacadihii aan soo sheego 200 ahaayo Minnesota ku yiilay, haddii lagu xiri lahaa jaamacadda Puntland, ama ardayda Puntland loo suubin lahaa fursad scholarship ay halkan ku yimaadaan, ama isbitaalada Puntland lagu xiri lahaa isbitaalada Minnesota. Marka waxaan doonaynaa 10-ka sano ee soo socdo, ma dooneyno inaan mar kale khasaarino. Taasina waxay ka bilaabanaysaa inaanan sugin hal wakiil, balse aan dhisano nidaam furan, wada shaqeyn leh, qorsho leh, la cabiray oo la arki karo, qof kastana oo kasoo jeeda Puntland ka qeyb qaadan karo horumarinta Puntland. Hadda waxaa jirta gruubyo badan oo bogaadin mudan, sida Puntland First. Waa dhalinyaro khibradi leh, kartidi leh, dooneysa inay Puntland wax u qabtaan. Waxaa kaloo jira Global Health, raba inay caafimaadka Puntland wax ka qabtaan. Marka qofka wakiilka ah waa buunda dhise, waa bridge builder, dadku isku keenaa, dadka ma kala diro. Waxaan aadka ula yaabay, qof walba oo waxgarad ahna la yaabi doono, sanadihii ugu dambeeyey wax Minnesota ka dhacayay waxay ahaayeen in la arkayay in energy badan lagu bixinayo waraaqo la qorayo iyo sheekooyin lasoo gelinayo social mediaha oo la oranayo aniga ayaa wakiil ah, cid kale oo wax qaban karto ma jirto. Marka waxaan la yaabay waraaqahaas wiiftada oo isdaba cararaya, energygii la geliyey maxaa loo gelin waaye waxqabad? Hal waxqabad oo Puntland anfaca maxaa loo gelin waaye? Halkii bulshada la mideyn lahaa waxaa la arkaya kala qaybin. Halkii fursado la dhisi lahaa waxaa la arkaya hadal iyo magacun, ficil ma jirin. Taasi ma aha hogaan, mana aha wakiilnimo. Puntland waxay u baahan tahay hogaan mideeya, albaabada fursadaha fura, kana shaqeeya horumar daacad ah oo dhab ah. Puntland waxay leedahay hanti weyn, hantidaasna waa dadka, gaar ahaan aqoonta iyo kartida jaaliyadda dibadda, human capital. Hantida bini'aadamka waa waxa ugu muhiimsan, waana inaan si qorshaysan ugu adeegsanaa si Puntland horumar dhab ah u gaarto.
Waa hagaag, Deeqa. Bulshada reer Puntland, gaar ahaan dhalinyarada, maxaa fariin ah oo aad la wadaagi lahayd oo ku aadan horumarinta iyo amniga Puntland?
Waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo dhalinyarada, rag iyo dumar, iyo qof kasta oo doonaya inuu wax ka bedelo nolosha dadka Puntland. Ha sugin ogolaansho, ha sugin magac wakiil, hana sugin qof Puntland kala qaybinaya. 2026 waqtigii sugitaankii waa dhammaaday. Qof walba wuxuu leeyahay door uu ka cayaari karo horumarinta Puntland, hadday noqon lahayd aqoon, hadday noqon lahayd karti ama ficil. Hadda intii ay jirtay wakiilka magac ku oolka ah ee Minnesota, aniga iyo hogaamiye ila degan magaalada Boston oo la yiraahdo Cismaan Aadan Kanac iyo hogaamiye degan Minnesota oo magaciisu yahay Cabdi Ceydiid Shire, oo haddana ah aas-aasaha xafiiska Danwadaag Foundation, Danwadaag Foundation oo headquarterkeedu yahay Minneapolis iyo Qardho, Iyo xildhibaan Maxamed Diini oo xildhibaan federaal ah. Tiimkeenna waxaan dirnay bugaag waxbarasho oo aan ka dirnay Minnesota, aan u dirnay waxbarashada Puntland. Xildhibaanka kheyr Allaha siiya, asagaa isxilqaamayo, wadankii inoo tagay, bugaagtina ku wareejiyey waaxda waxbarashada Puntland iyo iskoolaadkii aan ugu deeqnayba. Marka tani waxay ku tusaysaa in haddii la isku duubnaado wax la qaban karo, in qofka hadduu u bareero, go-aan gaaro, in dadkiisii dalkiisa u anfaci karo, aana la sugaynin loona xayirnaanaynin wakiil aan 10 sano gudaheeda ku fahmin kuna fahmi karin howsha looga baahan yahay.
Deeqa, maxaa ka mid ah qorshayaasha aad ku garab istaagaysaan dowladda Puntland ama hadda idiin yaallaba?
Haddana waxaan wadnaa oo aan ku guda jirnaa qalab caafimaad oo aan ugu deeqi doono ciidamadeena Puntland iyo caafimaadka Puntland in lagu horumariyo. Taasina waxay muujinaysaa mar labaad in qof walba kaalintiisu ay muhiim tahay in aan ka shaqeyno si wadajir ah horumarinta Puntland. Waxaan kaloo qorsheyneynaa inaan booqano Puntland bisha shanaad, annagoo keenayna wafdi Maraykan ah. Ujeedkeenuna waa in la dhiso xiriiryo wax ku ool ah, lana wadaago aqoon, khibrad iyo fursado horumarineed ee labada dhinacba faa'iido u noqon kara. Isbedelku wuxuu bilaabmaa markii dadku ay wada shaqeeyaan. Insha Allah way inaga go-an tahay inaan Puntland u shaqeyno una istaagno, saxnana waxa wakiilka uu seegay oo dhan.
Waa hagaag daawadayaal, taasi waxay ahayd aqoon-yahanad Deeqa Maxamed Jibriil oo ahayd xubinkii ugu horreeyey ee wakiilka Boston ee Puntland cariga Maraykanka noqotay ama aasaastaba. Haddaba waa anigoo ah weriye Jabarti Yaxye oo idin leh intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, saas iyo nabadgelyo.